إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa waa dersigeennii 333 oo looga bilaabanaya aayadda 71aad ee min suurati Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, khuduu qaata xidrakum digtoonidiinna qaata, fanfiruu baxa hubaatin jamaacaad xaalo aad tihiin, aw infiruu baxa jamiican dhammaan xaalo aad tihiin. Wa inna minkum waxaa idinka mid ahaaday laman qof la yubadi'anna dib dhacayoo jihaadka kadib dhacaya. Fa in asaabatkum haddaynin asiibto musiibatun dhibaato, qaala wuxuu yidhaahdaa midkaas jihaadka ka haray, qad ancama allaahu calaya, allaah waa ii nimceeyey, id waqti ayuu allaah ii nimceeyey, lam akun aanan ahaanin shahiidan midkii xaadir ah macahum maca almujaahidiina kuwaas jihaadaya la jirkooda. Walain asaabakum hadduu inin asiibo fadlun, fadli ilaahay hadduu inin asiibo dheeraad allah inin siiyo, fadligaasoo min allaahi allah xaggiisa ka ahaaday, layaquulanna wuxuu leeyahay kaan lam takun xaalo aysan ahaanin oo kale baynakum idinka iyo wa baynahu asaga dhexdiinna mawaddatun kalgacalo. Yaa laytanii shallaytadaydiiyo kuntu haddaan ahaa lahaa macahum maca almujaahidiina kuwa jihaadaya la jirkooda, oo faafuusa aan liibaano fawsan liibaan cadiiman weyn. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: falyuqaatil ha dagaalameen fii sabiilillaahi jidka ilaahayna ha ku dagaalameen, alladiina kuwa yashruuna iska gadaya alxayaata nolosha adduunyaa ee dhow, bil aakhirati aakhirana ku gadaayo ku beddelanaa. Waman yuqaatil qofka dagaalama fii sabiiliillaah jidka ilaahay ku dagaalama oo fa yuqtal la dilo ow yaqlib ama asagu adkaada, fa sawfa mar dambaan nu'tiihi sii doonna ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta wuxuu amraa inay digtooni ka qaataan cadowga allaah, cadowga mu'miniinta oo gaalada ah. Taasna waxay ku imaan kartaa inay diyaargaroobaan oo hub u diyaarsadaan gaalada, oo qalab la yskaga dhiciyo u diyaarsadaan, oo cadad iyo ciidan fara badan u diyaarsadaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, khuduu qaata xidrakum digtoonidiinna qaata, gaalada ka digtoonaada oo u qaata diyaargarow. Diyaargarowga waa in hub ay u diyaarsadaan muslimiinta, oo maalin walba iyo waqti walba iyo zaman walba iyo makaan walba hubka lagu dagaalamo ee wakhtigaas waxqaba kara ay u diyaarsadaan gaalada, iyo waxa weeyaan sahaydii iyo qalabkii lagu dagaalami lahaa iyo ciidankii iyo cadadkii dagaalami lahaa inay diyaarsadaan ayaa mu'miniinta waajib ku ah. Qofka ugu horreeya iyo cidda ugu horreyda waajibku ku dhacayaana waa madaxda muslimiinta, ayagoo muslimiintaoo dhan ay ma'muuriin ku yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fanfiruu baxa hubaatin jamaacaad xaalaad tihiin, oo waxa weeyaan jihaadkii u baxa, ilaala ay baxdo, hadhow ilaalo kale baxdo, dana mar kale ilaalo kale la diro, waxa weeyaan ilaalooyin iyo jamaacaad isdaba joog ah cadowga xaggiisa ku bixiya. Awinfiruu baxa jamiican dhammaan xaale aad tihiin, oo dhammaantiin baxoo jihaad weyn Oo waxa weeyaan dhammaan aad baxdaan ku qaada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa inna minkum idinku idinka mid ahaaday laman qof layubadi'anna ka daahayo ka haraya caniljihaadi. Waxa weeyaan yubadi'anna waxaa bannaan in lagu fasiro waxa weeyaan ficil laasima macnihiis oo la yidhahdo qof asagu ka daahayo ka haraya, iyo in mucaddo macnihiis la siiyo la yidhahdo qof dadkii ka celinaya oo intii jihaadi lahaydna isagu hortaagan oo ka celinaya jihaadkii. Labada macnaba waa ku fasireen mufasiriintu. Wa inna minkum idinkayuu idinka mid ahaaday laman qof la yubadi'anna la yata'akharanna wey kadib dhacaya oo ka haraya caniljihaadi. Fa in asaabatkum haddaynin asiibto musiibatun dhibaato, di Ilaahay inin imtixaano oo dhibaato inin asiibto min qatlin wa shahaadatin wa ghalaba alcaduwu calaykum, haddii waxa weeyaan imtixaan alle idinku rido, laynin laayo, cadowga idinka adkaado, dhaawac idin soo gaaro, xikmad Ilaahay ka leeyahay dhib idin gaaro oo dhibaata muslimiintii soo gaarto, nabigii iyo saxaabadii la socotay ama mu'miniintii kale ay dhibaata soo gaarto, qaala wuxuu leeyahay qad ancama allaahu calaya, allaah ayaa ii nimceeyey, Ilaahay baa nimco iyo abaal ii galay, id waqtiyuu ii nimceeyey lam akun aanan ahaanin shahiidan mid xaadira macamla jirkooda. Wuxuu leeyahay waa liibaan, mar haddaanan anugu goobtii joogin, dhaawac ima soo gaari, layma dilin, waqti igama lumin, ma aanan daalin, alla ilaah waa liibaan. Marka liibaantiisoo dhan waxay tahay oo kaliya asaga naftiisa iyo maalkiisa adduun intaas inaan dhibaata soo gaarin, liibaantiisa waa intaas. Nabigiioo dhibaato gaarto, mu'miniinta dhibaata gaarto, diinkoo dhibaata gaarto, muslimiinta la jebiyo, wax murugo iyo culaysa kuma haydo. Suuratu Toobana waxaan ku soo marnay inuu leeyihiin qad akhadnaa amranaa min qablu wayatawallow wahum farixuun. Mar alla Nabi Maxamed marka dhibaata ku soo gaarto, munaafiqiintu waxay leeyihiin horaan go'aanka u qaadan, annagu waan dareemaynay meeshan in lagu hoogaayo, ma garatay, marka annaga mar hore aan go'aan ka qaadannay. Markaasay jeesaayeen iyagoo faraxsan oo ku faraxsan in waxa weyn ay dagaalkaas ka hareen. Sidaasuu Ilaahay ku tilmaamay suuratu Toobana munaafiqiinta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walain asaabakum hadduu idin asiibo fadlun dheeraad, fadligaasoo minallaahi alle xaggiisa ka ahaaday, min nasrin wa dufrin wa khaniima, di Ilaahay guusha idin raacsiiyo, cadowga gacan idinka siiyo, oo aad nimco iyo fadli Ilaahay idin siiyo, gargaar iyo guul iyo khaniimo, cadow jabay, ciso iyo sharaf haddii Allah idin siiyo, layaquulanna wuxuu leeyahay kaan lam takun xaalo aysan ahaanin oo kale baynakum idinka iyo wa baynahu asaga dhexdiinna mawaddatun kalgacalo. Waxaad mooddaa inaan wax idinka dhexeeyaa jirinoo guusha aad hesheen uusan isagu helinba, gargaarka aad gargaarsateen uusan isagu gargaarsan, waxba inaysan u gelin oo kale. Markaasuu leeyahay yaa laytanii shanlaytadaydiiye kuntu haddaan ahaa lahaa macam la jirkooda oo faafuusa aan liibaano fawsan liibaan cadiiman weyn oo qaniimada aan wax ka helo weyn. Liibaanta uu sheegaya inuu xoogaa qaniimaa helo, xoogaa qaniimaa inuu helo. Marka haddii waxa isagoo la soco mu'miniintu gargaarsadaan, markaasuu farta qaniina oo shanlaaya oo uu leeyahay meeshaan waxbaa igu dhaafa, alla ayaan darriya, xaa iga reebay muslimka jihaadaya, maanta waxaasaan wax ka heli lahaa. Marka isaga guushiisa iyo gargaarkiisuna waa inuu xoogaa dhaqaalaa helo. Waxa weeyaan liibaantiisa iyo fawskiisuna waa inaan dhaawac iyo dhib kale soo gaarin. Marka isaga dhan muhiimadiisu waa un adduunyadiisa bis, wax kaloo ka xaggaya male. Ilaah wuxuu yidhi subxaana falyuqaatil ha dagaalameen fii sabiilillaahi jidka alle iyo diinka alle koryeelidiisa ha ku dagaalameen alladiina dadka yashruuna iska gadaya. Sharaa iyo baaca waa gaday weeye, badeecadii iska gaday. Sharaa iyo baaca ah isku macnaa. Ishtaraa haddii la yidhahna waa soo gato badeecadii isaga la wareegay wey. Marka hadda sharaa weeye tano. Falyuqaatil ha dagaalameen fii sabiilillaahi jidka alle ha ku dagaalameen Aladiina dadka yashruuna iska gadaya oo iska wareejinaya alxayaata nolosha addunyaa ee dhow, bil aakhirati aakhirana ku soo gadanaya oo ku beddelanaya. Dadka doonaya inay xayaatadooda adduun waayaan oo ku waayaan diinka alle koryeelidiisa, oo ay bixiyaan naftooda iyo maalkooda iyo waqtigooda, oo ay ku beddeshaan hawaabka aakhiro, jannada allaah, raalli ahaanshaha Ilaahay, wejiga allay fiiriyaan. Waman yuqaatil qofka dagaalamu Ilaahay yidhi fii sabiiliillaah, jidka Ilaahay ku dagaalama oo diinka alle koryeelidiisa ku dagaalama, oo fa yuqtal asagii la dilo, ow yaqlib ama adkaada, fa sawfa mar dambaan nu'tiihi sii doonnaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Tanna waxay tusaydaa qofka haddiiba dariiqu u toosan yaho diin alle uu u dagaalamaa marna ma khasaaro. Haddii la dilo waa guulaystay oo derajadii ugu weyneedoo la raadinayo shahaadahu helay. Hadduu isagu gaaladii dilo cisoobana waa ajar iyo ciso. Marka ma dhici karto qofku hadduu dariiqa Ilaahay ku dagaalamaa inuu khasaara, maba dhici kartaba. Kaliya waxaa muhiim ah sida cibaadooyinka kaleba ay muhiim u tahay inaad iska sugto cibaadada oo labadii shardi laga helo, al-ikhlaas waalmutaabaca. Labadii shardi oo cibaado kasta loo shardi jiray, salaada loo shardiyo, sadaqada loo shardiyo, soonka loo shardiyo, dikriga loo shardiyo, loo shardiyo xajka, unbaa jihaadkiina loo shardina, oo ah ciddaad la dagaalamayda ciddaa la yidhaah lala dagaalamo inay tahay, qaabkaad ula dagaalamay qaabka Ilaah yidhaah loola dagaalamo inay tahay. Waa shardigii koowaadoo waa mutaabaca. Shardigii labaadna waa ikhlaas, alla dartiis inay kaa toodan dan adduun aadan ku raadinayn. Mar haddii labada shardi kuu toosaan, haddii lagu dilo waa guulaysatay, haddaad dishood ka adkaatana waa guulaysatay, marnaba ma khasaaraba qofkaas. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday laa tuqaatiluuna xaalo aadnaan dagaalamayn fii sabiilillaahi jidka Ilaahay aadnaan ku dagaalamayn, waalmustadcafiina wa fii takhliisi almustadcafiin kuwa la gumaysto soo fakintoodana aadnaan u dagaalamayn, min alrijaali rag xaale ay yihiin kuwaas la gumaystaa, waannisaa'i dumar xaale ay yihiin, walwildaani carruur xaale ay yihiin, alladiina mustadcafiintii yaquuluuna yidhaahdaan rabbanaa rabbiganniyo akhrijnaa naga bixi min haadihi alqaryati magaaladan qaryada addaalimi ee uu dulmiga sameeyey ahluhaa dadkeeda, wajcal lanaa ilaahow noo yeel min ladunka agtaada weliyan maamule arrinteenna maamula, wajcal lanaa ilaahow noo yeel min ladunka agtaada nasiiran gargaara noo gargaara. Alladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey yuqaatiluuna waa dagaalamaa fii sabiiliillaah jidka allay ku dagaalamaan, waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna yuqaatiluuna waa dagaalamaa fii sabiili daaquuti shayddaanka jidkiisay ku dagaalamaan. Faqaatiluu la dagaalama mu'miniinow awliyaa'a shaydaan shayddaanka awliyadiisa la dagaalama. Inna kayda shaydaani shaydaanka makrigiisa kaana wuxuu ahaaday daciifa mid taag dara. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu boorinayaa oo kicinayaa addoommadiisa mu'miniinta ah, wuxuuna ku kicinayaa jihaad ay ku jihaadaan jidkiisa iyo inay u sacyiyaan mustadcafiinta la gumaysanaa inay gaalada gacantooda ka soo fakiyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: wamaa shay muxuu yahay lakum idin sugnaaday? Maadu waa istifaamiyo, ayu shayin lakum wey, muxuu yahay waxa idinka hortaagan oo idinka mancinaa jihaadka iyo inaad dariiqa alle ku dagaalantaan iyo diinka alle kor noqoshadiisa iyo koryeelidiisa? Wamaa shay muxuu yahay lakum idinka idiin sugnaaday laa tuqaatiluuna xaalo aadnan dagaalamayn, xaalka aadnan dagaalamayn oo dagaalka ka joogtaan, xaalkaas muxuu yahay maanica idinku qumay oo idinka manciyey inaad alla u dagaalantaan fii sabiililah jidka alle markaadnan ku dagaalamayn, maxaa idiin sugnaaday? Waalmustadcafiin wa fii takhliisi almustadcafiin kuwa la gumaysto ee gaaladu gumaysato soo fakintooda ood gacmaha gaalada ka soo fakidaan marka aadnaan ku dagaalamayn, waa maxay sababka idinku dhaco idin diidaya? Min alrijaali rag xaalay yihiin mustadcafiintaas, wanisaa'i dumar xaalay yihiin, walwildaani carruur xaalay yihiin, Aladiina mustadcafiinta yaquuluuna dhahaya rabbanaa rabbiganiyo akhrijnaa naga bixi min haadihi alqaryati magaalada, oo markaas magaalada laga hadlayo waa magaaladii Maka Almukarama oo dadka joogaa daalimiin ah. Iyadu daalimad ma ahan, waa afdalu qaryatin calaa wajhi alardi, magaalo dhulka korkiisa ku taalla magaaladii u fadli badneed weeye. Laakiin dad daalimiinaha degay oo mushrikiin ah oo kafara ah. Marka dadka sidaas dhahayey ee la gumaysanayeyna waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo hooyadiis ayaa ka mid ahe. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi sida Saxiix Bukhaariga ku sugan, kuntu ana wa ummii min almustadcafiin, aniga iyo hooyadeena ka mid ahayn, aniga iyo hooyaday ayaa ka mid ahayn dadkii la gumaysanayey ee Ilaah leeyahay sababtaad u soo fakilaadiin waa maxay? Welibaa sidaas daraaddeeda waxa weeyaan ahlucilmigu waxay ku ijmaaceen dadka muslimiinta ah gaaladu hadday qafaalatoy haysato in muslimiintu ka soo furtaan waajib caynihay ku tahay, waajib cayni ah ay ku tahay biijmaaci almuslimiin. Maxamed ibnu Cali ibnu Cabdillaah almashhuur bibnu Nuuriddiin wuxuu ku yidhi kitaabka la yidhahda Taysiiru Bayaan wastinqaaduhum min aydi alcaduwi, mustadcafiinta in laga soo fakiya gacmaha gaalada waajibun ijmaacan, waa waajib, waana ijmaac muslimiintoo dhan aa ku kulmeen. Imaa biqitaalin, in dagaal looga soo furo, oo fidaa'in, in dhaqaale la siiyo haddaan waxa weyan awood lalahayn oo inta lacag la siiyo iyo dhaqaale laga soo gado, oo mufaadaatin ama maxaabiis laga haysto looga beddesho. Saddexda dariiq mid waa in looga soo daayaa. Saddexda dariiq waa in mid looga soo daayahay qof muslim ah oo gaalo haysato, muslimiintu inay ka aamusan uma bannaana. Waxay isku khilaafeen muslimiintu daysan badnayn oo mid iyo laba yihiin waxay gaaladu haydaa ma fardulcayna mase waa fardulkifaa'i. Walwajhu saxiix fi shaaficiya waa inuu fardulcayn xataa yahay, hal qof allaha ka dhigay, day badan yihiinna in laga soo furto gaalada waaba ijmaacba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana aladiina mustadcafiinta yaquuluuna dhahayaan rabbanaa rabbiganiyo akhrijnaa naga bixi min haadihi alqaryati magaaladan qaryada addaalimi ee uu dulmiga sameeyey ahluhaa dadkeeda, wajcal lanaa ilaahow noo yeel min ladunka agtaada weliyan maamule qof arrimaheennan ka taliya ilaahow noo yeel. Wajcal lanaa ilaahow noo yeel min ladunka agtaada nasiiran gargaare oo noo gargaaro gaalada nooga gargaaro allow noo yeel. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey yuqaatiluuna waa dagaalamaan fii sabiilillaahi jidka allay ku dagaalamaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna waa dagaalamaa fii sabiili daaquuti jidka shaydaankay ku dagaalamaan. Tanna waa qaacido guuda Ilaahay noo sheegay. Sideeda waxay tahay qofku hadduu muumin yahay wuxuu ku dagaalamaa diinka alle koryeelidiisa. Muumin baa hadduu yahay maalkiisuu ku dagaalami oo diinka alle inuu kor noqduu ku bixin, codkiisuu ku dagaalami, cilmigiisuu ku dagaalami, gacantiisii hubkiisuu ku dagaalami. Qofka Ilaahay rumaysane muuminkaa wuxuu u dagaalamaa diinta alle kor ha noqoto, tawxiidku kor ha noqdo, shirkigu ha baaba'o, sunnadu ha faafto, bidcadu ha baaba'do, daacadu ha faafto, macaasidu ha baaba'do, diinka alle ha kor noqduu muumin u dagaalama meeluu joogaba. Wax alle wax awood Ilaahay milki siiyey, hadday tahay cilmi, hadday tahay cod iyo fasaaxo, hadday tahay calaf iyo dhaqaalo, hadday tahay cudud iyo ciidan, awoodaha Ilaahay milki siiyey dhammaan wuxuu ugu dagaalamaa diinka alle ha kor noqdo. Meeshuu joogo, wakhtiguu joogo, makaankuu joogo, allu u hilina. Taas cagsigeed waxa ah gaalada meel alle meeshay joogaan day shilin bixiyaan waxay u bixinayaan Ilaahay diinkiisu ha baabao, kufrigu ha kor noqdo, gaalnimadu ha kor noqoto, dimuqraadiyaddu adduunka ha ku faafto, zinadu adduunka ha ku faafto, heesta iyo muusiqa iyo akhlaaq xumadu ha faafto, daroogada qaadka iyo sigaarku ha faafo. Meel alle meeshay joogaan waxay dhaqaalahooda u bixinayaan, waxay codkooda u hadlayaan, waxay idaacadahooda u fureen, u shaqeeyaan, u maalgeliyaan, waxay hubka iyo nugleyrka u diyaarsadeen.
Waa in jidka shaydaanku kor noqdo oo kufriga iyo daaquudku kor noqdo. Marka labadaas xisbina weeye dadku hadhowna labada dariiqay kala marayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilaahay marka mu'miniintu wuxuu yidhi subxaana, faqaatiluu dagaalama awliyaaa shaydaani. Dadkuna waa labadaas, ma jiro qof saddexaad, waa awliyaau shaydaan iyo awliyaa raxmaan. Qof aan weli yahayn maba jiro, dadkoo dhan waa awliyo. Qofna waa weli shaydaan oo shaydaanu ku xidhan yaho xidhiir la leeyahy, qofna waa weli ilaahay oo ilaahayuu ku xidhan yahay, ilaahay ayuu ku xidhan yahay. Dadkuna waa labadaas awliyo. Faqaatiluu mu'miniintiiyow la dagaalama awliyaaa shaydaan, shaydaanka awliyadiisa la dagaalama. Inna kayda shaydaan, shaydaanka makrigiisu kaana wuxuu adaa daciifan mid taag daran. Ha ka cabsanina dhaqaalaha gaalada, hubka gaalada, codka gaalada, idaacadaha gaalada, yaysan in argagax gelin. Waa daciif weeye, waa waxaan ilaahay ku xirnayn, ilaahay baa qiimaha ka siibaya. Marka yay inin cabsan gelin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, alam tara miyaadan arag nabiga subana ila aladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi kufuu celiya eydiyakum gacmihiinna celiya, wa aqiimuu salaata salaada ooga, wa aatuu sakaata sakada bixiya. Falamaa kutiba calayhim markii lagu waajibiyey alqitaalu dagaal, idaa isla markiiba fariiqun koox yakhshawna annaasa dadkiiyay ka baqayaan ka khashyatillaah, khashyatan cabsi, cabsidaasoo ka khashyatillaah allaah cabsida laga baqo la mid ah, aw ashadda ama ka adayg badan khashyatan xagga cabsida. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan rabbanaa rabbigeenniyo lima shay dartiis muxuu yahay katabta aad ugu waajibiday calaynaa korkeenna alqitaala dagaal, lowlaa akhartanaa ilaahu maxaa dib nooga dhigi weyday dagaalka ilaa ajali muddo intii laga gaaro, ajarkaasoo qariibin dhow. Quldhe nabiga subano, mataacu dunyaa adduunyo waxaa looga raaxaystaa qaliilun waa waxya, waalaakhiratu aakhirada aa khayrun u khayr badan liman ittaqa qofka ka baqa, walaa tudlamuuna laydinka dulmi maa fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkiis, aynamaa meel alla meeshii takuunuu aad ahaataan yudrikkum waxaa idin haleelaa almowtu geeri, walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin sara dhexdood, sarahaasoo mushayadatin la dheereeyey. Wa in tusibhum munaafiqiinta hadday asiibto xasanatun xaalad wanaagsan, yaquuluu waxay yidhaahdaan haadihi middaan wanaagsan min cindi illaah allah agtiisay ka ahaatay. Wa in tusibhum hadday asiibto munaafiqiinta sayi'atun xaalad xun, yaquuluu waxay yidhaahdaan haadihi dhibaatadaanu min cindika nebi Maxamedow agtaaday ka ahaatay. Quldhe nabiga suubanaa, kullun dhammaan min alxasanati wasayi'a min cindi illaah allah agtiisay ka ahaatay. Famaa lihaa'ulaa kuwaan maxaa u sugnaaday kuwaday alqowmi ee qoomka laa yakaaduuna xaalo aysan ku siganayn yafqahuuna inay gartaan xadiidan hadal. Maa asaabaka wax alla wixii ku asiiba min xasanatin xaalad wanaagsan xaala uu yahay fa min allah, allah xaggiisuu ka ahaaday. Wamaa asaabaka wixii ku asiiba min sayi'atin xumaan xaala uu yahay fa min nafsika nafsadaada xaggeeduu ka ahaaday. Wa arsalnaaka waa ku dirnay nabiga suubana linnaasi dadkan kuu dirnay rasuulan xaalo aad tahay ergey la diray. Wa kafaa billaah allah ayaana ku filan shahiidan markhaati. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa dadka banu aadanka ah marmarna waa degdega, marna dad makhluuqay ka cabsadaan. Mu'miniinta bilowgii hore markii Maka la joogay waxaa la amray inay salaada oogaan, sakada bixiyaan. Sakada waajibay ahayd markii Maka la joogay. Maka markii la joogay sakadu waajibay ahayd, laakiin ma ahayn sakada nisaabka leh. Sakada nisaabka leh oo la leeyahay marka waxa weeyaan lacagtii ay gaarto dahabka ahayd 20 diinaar, rubcu diinaar ha la bixiyo. Fidadii markay 200 gaarto rubcul cushur ha laga bixiyo. Marka arigii gaaro 40 neef ha laga bixiyo. Geel markuu gaaro 5 Neef arya ha la bixiyo, saas ma ahayn. Ee waxay ahayd war qofkii maal alla siiyo masaakiinta wax ka sii, intaasaa waajib ahayd. Sanadii labaad ee hijriyada Madiine iyadoo la joogo ayaa nisaabka iyo loo sameeyey oo la waajibiyey. Laakiin markii hore asalku waajib uu ahaa, salaada iyo sakada waajibay ahaayeen. Oo aakhirkii cahdigii Maka aa la waajib yeelay salaada. Wixii qarni waxa weeyaan sanadii 10aad ka dambeeyey, waa habeenkii nabiga la dheelmiyey ayaa salaada la soo waajibiyey shanta ah. Sakadana waajibay ahayd intii Maka un la joogay, laakiin qadarkaas sakaha laga bixiyo intaasoo go'anna ha laga bixiyo maahayn. War masaakiinta wax siiya aa waajib ahayd, intaasaa waajib ahayd. Dagaalkana waa laga nahiyey oo waxaa lagu yidhi markaas ha la dagaalaminina gaalada. Xikmadda ku jirtay wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir way badneed. Waxaa ka mid ahayd mu'miniintu wax yar ay ahaayeen, gaaladuna waa fara badneed. Dii la amro cagta la mariyo afarta madoobaatay, diinkii alla yaa wadi lahaa. Waxaa ka mid ahayd beledka la joogo beledullaahi alxaraam ahaa oo aan u habboonayn dagaalka in lagu bilaabo. Waxaa ka mid ahayd asbaabta inaan muslimiintu xarun iyo saldhig aysan lahayn oo maatadooda iyo ay geysteen. Marka sidaas darteeda Ilaahi weynaa wuxuu amray mu'miniintu inay gacmahooda ka laabaan gaalada aysan la dagaalamin waqtigaas. Markii dambe Madiine la tegey oo Ilaahay siiyey saldhig iyo xarun iyo magaalo, oo Ilaahay weynaa siiyey subxaanahu wa tacaala ansaar u gargaarta, ayaa lagu waajibiyey oo la yidhi dagaalama. Markii lagu waajibiyey aaqaar yidhahdeen Ilahay xoogaa dib xaad nooga dhigi weyd, xaad xoogaa dib nooga dhigi weyd. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, alam tara miyaadan arag nabiga suubana oo aadan la yaabin ila aladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi kufuu celiya eydiyakum gacmihiinna canil kufaar, gaalada ka celiyo ha la dagaalaminina. Waa marka Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam mandheerta halkaas gaaladu ka saaraye. Nabigu waa awooday inuu gaalkaas dilo, Abubakaraa joogay waa awooday inta habeenkii ku dheelmado inuu gowraco, laakiin Ilaahay baa u diiday. Xikmaduna kuma jirin, maslaxana kuma jirin, diinkuna kuma kor noqdeen. Waa marka Nebi Maxamed oo ku tukana sala allahu calay wasalam Kacbada agteeda inta gaal isla soo simo uu halkaas ka ceejinayay. Markaas weeyaan waa marka waxa weeyaan gabadha saxaabiyada Abujahl inta eebada farjiga uga dhigto uu nafta saas uga jaray. Waa marka Bilaal inta xarigga lagu soo xiro lasoo hogaamiyo oo ciridda kululaatay ee Maka dhabardhabar loo dhigo dhagaxa weyn xabadka laga saarayay ee uu dhahayay axad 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 uu dhahayay. Waa markaas. Waa marka Khabaab ibnul Arabti inta salliga lagu duubo dabka lagula shidayey ee uu salligu damayey dhiigga iyo dhacaanka jirkiisa ka baxaya daraaddeed. Waa markaas. Markaasa Ilaah lahay iska fadhiista, gaaladana hala dagaalaminin, salaada ooga, sakadana bixiy. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, alam tara miyaadan arag nabiga subana ila aladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi kufuu celiya eydiyakum gacmihiinna wa aqiimu salaata salaada ooga wa aatuu sakaata sakada siiya. Falamaa kutiba markii lagu waajib yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaal, idaa isla markii lagu waajib yeelay fariiqun koox, kooxdaasoo minhum muslimiintii ka mida, yakhshawna annaasa dadkii ka baqayaan, gaaladii ka baqayaan, ka khashyatillaah khashyatan cabsi ayay ka cabsanayaan, cabsidaasoo ka khashyatillaah Ilaahay cabsida laga cabsada la mid ah, ow ashadda ama kaba sii adayg badan khashyatan xagga cabsida oo tii allaba ka daranba ay ka baqayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo lima shay dartiis muxuu yahay katabta aad ugu waajibiday calaynaa korkeenna alqitaala dagaal, lowlaa akhartanaa maxaa dib nooga dhigi weyday ilaa ajalin muddo intii laga gaaro, ajarkaasoo qariibin dhow xoogaaya maxaa noogu kaadi weyday hadhow aad nagu waajibidide. Ilaa dagaal waa lagu dhaawacmaa, dagaal waa lagu dhimanaa, dagaal carruurta agoon ku noqee, gabdhaha garabba ku noqonaya. Ilaahayow cabbaar xaad noogu kaadi weyday. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala jawaabta uu ka sii fiiri. Waa laba arrimood waxa loo jeclaysana in dib layskugu dhigo. Mid waxay tahay inaad adduunka xogaa ku raaxaysato ayaan sii joogto oon lagaa dadejin, inaad raaxaysato aad is leedahay dii dagaal aad gasho nimcadii aad cunaydaad ka tegi, waa middaas. Midna waxaba weeye waxa weeyaan mawdka Inaad is leedahay haddaad dagaal gasho waa dhime, adoon ka fikirin xagga nimcada. Labadaba Ilaahay waa ka jawaaba. Xaggan haddaad is leedahay nicamaad ka tegaydaa, maahan saase nimcadaad u tegaydaa ka weyn waxaad ka tagtay. Ilaah wuxuu idhi subxaana, qulna nabiga suubanow, mataacu dunyaa, adduunye waxa looga raaxaysto. Mataaca laba macnaa lagu idlaaqaa: maa yutamatacu fiihaa, waxa adduunyada looga raaxaysto waa macno, iyo masderka in lagu idlaaqo ayil istimtaac, raaxaysiga. Labada macnaba waad ku fasiri kartaa. Qulna nabiga suubana, mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeeda. Qulna nabiga suubana, mataacu dunyaa, adduunyo waxa looga raaxaystaa qaliilun waa waxyar, waalaakhiratu aakhirada aa khayrun khayr badan. Yay u khayr badan tahay? Ma qof walbay aakhira u khayr badan tahay? Maya. Liman qofay u khayr badan tahay ittaqaa, alle ka baqa. Qofka alle ka baqa bis qofkaas u khayr badan tahay. Aakhiratu lmuttaqi khayrun min dunyaa. Qofka alle ka baqa aakhiradiisa ee adduunkiisa ka khayr badan. Wax kasta oo qofku adduunka ku haysto, duu mulki haysto, duu maal haysto, duu caafimaad haysto, wax kasta oo uu adduunka ku haysto hadduu taqi yahay, waxa xagga u yaalla ka khayr badan wax kasta uu adduunka ku haysto. Marka aakhiratu lmuttaqi khayrun min dunyaa. Marka taas waxaa la yidhi nimco haddaad ku baqiilayda siday nicama halkan yaallo idinkoon ka fara qabsan aad ka tegaydaan, waxa xagga yaalla ka khayr badan. Walaa tudlamuuna, mana laydinka dulminaa fatiilan qatra fatiil, xuubka lafta timirta meesha jeexan uga jire qadar u eg la eg laydinkaga dulmin maa. Oo haddaad jihaadka maal ku bixideen xagga ajarka laydinka siinaa, daad socoteenoo daasheen ajarkii xagga laydinka siinaa, daad soo jeedeenoo ku hurda seegteen xagga ajarkii laydinka siinaa, haddaad welwesheenoo cabsateen xagga ajarkii laydinka siinaa, haddaad dhaawacateen xagga ajarkii laydinka siinaa, haddii laydin diloo nafta weydeen xagga ajarkii laydinka siinaa. Hal shay ma dayacmayo, hal shay ma dayacmayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, aynamaa meel alla meeshii takuunu aad ahaataan yudrigkum waxaa idin haleelaya almowtu geeri. Tan labaad, haddaad mowdka carab tihiin ood rabi lahaydeen cimri dheerna, ajalku waa qorayn, mana la dedejinayo mana daahayo. Haddaadnaan dagaalamin iyo haddaad dagaalantaanba sina idinku seegima. Sar dheer haddaad dhisto ood meesha ugu sarrayda fadhiisato oo tira qodaxba iyo itaaban, haddii lagugu soo qadaray inaad qodax u dhimato, halkaasaad qodax uga dhimanay. Qisuba halkan ku keenay Xaafid Ibnu Kasiir dheer oo ay ka mid tahay gabar oo la yidhi waxaad u dhimanaydaa caarcaaro, bahashaa yartaa maarata meelaha xuubka ku samaysan ee daciifka ah. Ninkii guursadaa markaa guuri dheer inta u dhisay uu meesha ugu sarrayda geey, uu yidhi caarada is arkaba. Maalinkii dambe waa tan saanqaafkay ku dheganta, say tiri waa kan baasha, waa taasaa, waa dilaynaa wiy dee halkaan noogu timi. Labadooda isku tegay baaqay ka siiya, dhacaankiya wuxuu ka taabtay waxa weeyaan ciddida iyo farta cagta meesha u dhaxayda, khalaf halkaasa nafta uga dhaca. Marka waxa weeyaan haddii laguu qoro inaad waxa weeyaan shay ku dhimato, meel aad tagto kugu seegima, wax ku seeji kara male, waa wax iska qoro ajalku, dib looma dhigo, lama dedejiyo. Marka ha moodin dagaalku inuu mawdkaaga soo dedejinayo, saasa uga cararen, ha uga cararin sidaa. Khaalid ibnu Waliid radia allaahu tacaala canhu markii mowdka u yimid uu wuxuu yidhi laqad shahidtu kada wa kada mowqifan, intaas oo goobood aan dagaal uga qayb galay fil jaahiliya wa fil islaamba dagaal badanuu galay. Hadduu jaahili ahaana dagaal dheer u galay, hadduu islaamayna dagaal dheer u galay oo uu diinka u dagaalamay, intaasoo gooboodan galay. Wamaa min cudwin min acdaa'ii ilaa wa fiihi jurxun min dacnatin ow ramyatin, jirkayga hal xibin kuma taallo yidhi ilaa dhaawaca ku yaalla jirkaygoo dhan, xibin kastoo korkayga ka mid ah ama waranaa lagu dhuftay ama leebaa lagu muday. Soo uma jeedid? Wahaa ana amuutu calaa firaashi, maantana waa ay kanaan gogoshaydaan iskaga dhimana, dagaal u dhiman ma, gogoshaydaan iskaga dhimana. Falaa naamad acyunuljubana, fulayaalka indhahoodu waqaysan hurdin oo hurdad ininkama soo dhacdo. Waxay moodeen in dagaalka loo dhinto. Saasuu marka dagaalka looma dhintee qadarka loo dhintaa. Aynamaa meel alla meeshii takuunu aad ahaataan yudrigkum waxaa idin haleelaya almowtu mowdka.
Walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin saro, sarahaasoo mushayadatin la dheereeyeyba aad ku jirtaanba. Keliya waxaa la yska fiiriyaa dariiqaad ku dhimaydaa ma yahay xaqii, daad hubsato khalaas, lagama cagataalleeyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa in tusibhum, munaafiqiinta hadday asiibto. Tanna waxaana loo sheegayaa gaalada, mushrikiinta, munaafiqiinta weligood dhibaata markay soo gaarto nabiyaalkay ku eeday jireen oy dhihi jireen baaska iyo beladu waxay nooga timid diinkaas aan qaadannay. Bal fiiriya meeshaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa in tusibhum, munaafiqiinta hadday asiibto xasanatun, xaalad wanaagsan, xaalad wanaagsan, nabadgeliyo, caafimaad, risaq waasaca hadday helaan, owlaad duryo dayba hadday helaan, waxay yidhaahdaan tanu ilaahay xaggiisay ka timid. Yaquulu waxay leeyihiin haadihi nimcadaanu min cindi illaah, ilahay agtiisay ka ahaatay. Wa in tusibhum, munaafiqiinta hadday asiibto sayi'atun, xaalad xun, gabla, xanuun, abaar, beertoo bixi diidda, carruurtoo dhimata, cabsi, culays hadday dareemaan, yaquuluu munaafiqiintu waxay leeyihiin haadihi dhibaatadaanu min cindika, xaggaa agtaaday ka timid nabi Maxamedow, min cindika agtaaday ka ahaatay. Maxaa loola jeedaa min cindika? Maxaa loola jeedaa min cindika? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, waxaa loola jeedaa min qibalika, nabi Maxamedow xaggaagay ka timid, wa bisababi itibaacinaa laka, raacidda aan nabi Maxamedow ku raacnay sababkeeda dhibaatadu noogu dhacday, waqti daa'inaa bidiinika, ku dayashada aan ku dayannay diinkaaga, diintaasa balaayo iyo baasoo dhan nooga timi. Ma gaaladii nebi Maxamed ka soo horjeedayaa kaliya? Maya, dhammaan kafaradu saasay nabiyaalkooda ku dhihi jireen, saasay ku dhihi jireen. Fircoon iyo qoomkiisii waxay ku yidhahdeen nabi Muuse, waxay ku yidhahdeen sida Rabbi nooga warramay, fa idaa jaatum alxasanatu qaaluu lanaa haadih. Day wanaag u timaad waxay dhahdaan tan annagaa iska lahoo mudnayn. Wa in tusibhum sayi'atun yadayaruu bimuusa waman macah. Haddii dhibaato asiibto waxay baasaystaan nabi Muuse iyo inta la jirta. Waxay dhahdaan balaayo iyo baas iyo tagxumo noogama horrayn Muuse iyo inta raacday. Markaan diinkaas la keenay abaar iyo colaad iyo cudur iyo faqri iyo bale u horreyn. Waxa la yaable waxa ah isku egaa dadka Ilaahay u shariig yeelaa. Haddeer dadka qubuuriyiinta u dooda qubuuraha in la tuugo waxay leeyihiin abaaraha iyo colaadaha iyo cudurka iyo dhibaatada hariwaaga ah waxay nooga timid markii wahaabiyadu tidhi Allah keligiisa la tuugo, Nebi Maxamed diinkiisa ha lagu daydo, halkaasa balaaya kama horreeyli. Nimankaas wahaabiyiinta oo dhahaya alla keliya hala tuugo, wahaabi ma taha, alla keliya hala tuugo qofkii yidhahdo wey. Daad tidhahdo Allah keligiisa hala tuugo, weligaa wahaabi baa maqlin. Adigu wahaabiga la sheega waa adig. Weligaa hadda inaadan maqala dhacda wax wahaabi la yidhahdo khalaas. Markaas buu leey waa kan wahaabigi oo maxaan ku ahay sawdiga yidhi Ilaahay keliya hala tuugo, waaba khalaas, waa intaas. Magarad balaayada waxay leeyihin markii qubuuraha la dhoobnaa jiray, loo safri jiray sayaarooyinka fogfog, waxa weye ahlulmeydka waxoodu iska diyaarsanaayeen, balaayo iyo baas ma jiro. Balaayo kama horrayn markii la yidhi qabuuraha laga tagay allaha lagu xirmo, saasay leeyihin. Marka kelimad la yaab le maahan, waxaa la yaabayoo keliya qofkan qur-aanka aqoon, laakiin qofkii qur-aanka yaqaanaa la yaabmaayo. Kelimaddu waa kelimaddii, dariiquna waa dariiqii, macallinka meeraayana waa isku mid. Ibliiskii kuwii hore u meeriyey aa kuwaana u meerinayay, hal maclinay ka socota arrinta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana qul linabiga suubanow kullu dhammaan min asayi'a waalxasana, dhibaatada iyo wanaagga intaba min cindi illahi allagtiisay ka ahaadeen. Macnaha allaa qadaray dhammaan wax kastoo dhacaya Ilaahay baa soo qadaray subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi subxaana famaa lihaaulaa, kuwaan maxaa u sugnaaday, kuwaan alqowmi ee qoomka munaafiqiinta, laa yakaaduuna xaalo aysan sigayn yafqahuna inay fahmaan xadiidan hada oo qur-aanka alle fahmi maayaan, hadal nabi fahmi maayaan. Waxa weeyaan waxay leeyihiin dhibka iyo musiibaduba tawxiidkay ka socotaa, fahamku foolxuma maxaa ku dhacay? Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaana maa asaabaka wixii ku asiiba nabiga subanow min xasanatin xaala uu yahay xaalad wanaagsan, wax Alla wixii wanaag ah, nabadgeliyo, caafimaad, risaq waasaxa, camal saalixa, iimaan suuban, min xasanatin xaalad wanaagsan xaaluu yahay, fa min allaah, alle xaggiisuu ka ahday, waa tafadul iyo ixsaan ilahay xaggiisa ka yimid. Wamaa asaabaka wixii ku asiibay abaar iyo colaad iyo cudur ah, min sayi'atin xaale uu yahay xumaan, fa min nafsika, nafsadaada xaggeedu ka ahad. Oo waa maxay? Dembi aad samayduu ka yimid. Oo waxay la mid tahay wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wax alla wixii dhibaato idinku dhaca waxay idinkugu dhaceen waxaad shaqaysateen. Oo labada aayadood say kala yihiin. Aayaddii hore waxay tidhi kullun min cindi illaah, aayaddaanna waa kala qaato, waxay tidhi wixii wanaagana alle xaggiisay ka ahaadeen, wixii dhibaatana naftaada xaggeeda. Waa iswaafaqsan yihiin. Waxay tahay horta xagga qadarta shar iyo qayrba Allah soo qadaray. Aayadda hore saasay ka hadlaydaa. Aayadda dambena waxay ka hadlaydaa nicamka waa tafadul iyo ixsaan ilaahay, dhibaatooyinkana dunuubtiinna idinkaga imaanayda. Ilaahaa soo qadaraya oo alla agtiisay ka imaaneen, laakiin wuxuu idinkugu ridayaa Allah waa dembi aad shaqaysateen, dembi aad shaqaysateen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa arsalnaaka waa ku dirnay nabiga subana linnaasi dadkan kuu dirnay rasuulan xaalo aad tahay ergay la diray. Wa kafaa billaah, allaah ayaa ku filan shahiidan mid markhaati ah inaad rasuul xaqa tahay. Ilaahay baa markhaati kuugu filan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi man yudici rasuula, qofkii rasuulka addeecaa, faqad adaaca allah, allah qofkaas waa addeecay. Waman tawallaa, qofkii jeesta, jawaabkiiya maxduufa, falaa yuhimannaka, yuusan ku murugo gelinin, maxaa yeelay famaa arsalnaaka kuma aanaan dirin calayhim dadka korkooda xafidan xaalatay midkii ilaalinaa. Wayaquuluuna, munaafiqiintu waxay leeyihiin daacatun amrunaa daacatun, amarka yagu waa addeecid aan ku addeecayna nabiga subano. Fa idaa barazuu, markay munaafiqiintu baxaan, min cindika agtaada ay ka baxaan, bayata waxay habeenkii ku tashanayaan daa'ifatun koox, kooxdaasoo minhum munaafiqiinta ka mida, hayra aladii hadalkii midaan ahayn taquulu ay kooxdaasu dhehayday markay ku ag joogtay. Wallaahu allah yaktubu waa qoraa maa yubayituun, waxa ay habeenkii ku tashanayaan. Fa acrid canhum, iskaga jeeso, wa tawakal tala saaro calallaahi, allah korkiisa tala saaro. Wa kafaa billaah, allah ayaa ku filan wakiilan mid la tala saarto. Man yudici rasuula, qofkii rasuulka addeecaa, faqad adaaca allah, allah waa addeecay. Aayaddan waxay tusaydaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wax alla wuxuu amraa, waxa uu reebayo dhammaan waa waxyi. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, aayaddaasay ku macno tahay. Wax alla waxa nabigu ku hadlayo maahan asaga aragtidiisa oo asaga xaggiisa ka timid, waa waxyi Allah u soo waxyooday. Sidaas darteeda qof alla qofka Nabi Maxamed addeecaa Allah waa addeeca, qof alla qofka Nebi Maxamed caasiyaan Allah waa caasi, waa caasi. Man yudici rasuula, qofkii rasuulka addeecaa, faqad adaaca Allah, Allah waa addeecay. Nabiguna sidaasuu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: man adaacanii faqad adaaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, waman adaaca alamiira faqad adaacanii, waman casa alamiira faqad casaanii. Nabigu sala allahu alay sl xadiiska saxiixaynka min xadiis Abi Hurayra wuxuu yidhi: qofka i addeeca Allah waa addeecay, qofka i caasiya Allah waa caasiye, qofka imaamka addeeca amiirka waa i addeecay, qofka amiirka caasiyana waa i caasiye. Waxa weeyaan marka nabiga sala allahu calay wasalam waxa uu ku hadlayaa waa waxyi Ilaahay u soo waxyooday ee ma ahan wax waxa weeyaan uu asagu iska leeyahay maaha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman tawallaa, qofkii jeesta oo Nabi Maxamedow daacadaada ka jeesta, falaa yuhimannaka, yuusan muruga ku gelin, haba yuusan ku murugo gelin. Falaa yuhimannaka, yuusan ku murugo gelin, maxaa yeelay waa tacliil marka tan. Famaa arsalnaaka, kuma aanaan dirin, xafiidan mid ilaaliya xaalatay calayhim korkooda. Markaan ku diraynay kuma aanaan dirin dadkaanu yay dembi ka dhici, taas Ilaahay baa awooda. Dadkan yaan dembi ka dhicinoo dunuub yaan lagu arag laguma dirin. Waxaa laguu dirayoo kaliya u sheeg diinka, xumaanta ka uga dig, xalaashii xaqa u sheeg. Waxaad tira dariiqaas qaada, dariiqaasna ha qaadinina. Intaasaa lagula diray, waajibkaagina waa guda. Habayuu murugo kugu dilin marka.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana wayaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiintu daacatun, waxa weeyaan daacatun waa khabarun limubtadain maxduufin, minaa daacatun ama amrunaa daacatun ay leeyihiin, annaga arrintaydu inaan ku addeecna Nabi Maxamed. Tana waxaana laguu sheegay sifaadda munaafiqiinta. Munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa waxa weeyaan laba wejiilo wey, wejna aduu kugula hadlaa, duu kaa tagana wej kaluu ku hadla. Waa kaasa munaafiq haddaad maqasho. Marka uu nabiga la joogo sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay rasuulka alla waa ku addeeca, rasuulka alla xaqa ahaataa. Ma ujeedaa Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool ra'iisu munaafiqiin jumco kasta waa istaagi jir, markaasuu dhihi jiray waa kana rasuulka ilaahay dhexdeenna ilaahay ka soo diray, waa nimco ilaahay, ummad yahay addeeca, ummad yahay u gargaara, hiilyahoo la garab istaaga. Markaasuu fariisana, markaasuu fariisana. Maalinkii Uxud markay kafaradii ku soo duuleen nabigii sala allahu alay slam iyo saxaabadiisii, magaaladii Madiina la hareeraynayo oo nabiga ciidankiisii baxeen iyo saxaabadii, saas markii loo dhaqaaqo 300 ciidana jabsadu la laabto, markaasuu magaaladii kula laabtay. Ilaahi weyna markuu cadowgii uga gargaaray jumcadii dambe uu halkii ka istaagay isagoo raba inuu kelmaddii yidhaahdo waa rasuulkii Allah noo soo diray, ha loo gargaaro, hala adeeco. Markaasaa Madiina naga fadhiiso, munaafaqaa tahay, balaaye kuu dhacday, iska istaaga xishood la'aanta xataa. Markaasuu bal waxaas fiiriyo, bal hadda xaan halleeyo qof dhahaya waa rasuulka alla weeye ee ha la addeeco, bal xaan halleeyey kuma laho, xaan halleeyey. Waa wax cajaa'ib munaafiqiintu ma xishoodaan. Wayaquuluuna waa waxa lagu yaqaan munaafaqa fiiri, waa qaraa'intay ka mid tahay, been cad oo isagu og yahay inay been tahay, dadkuna og yihiin iskaga hadla, mana ka xishoodaan. Siyaasadda fircoonigaa noocaas la yidhahda, siyaasad fircooniya siyaasaddu markay tahay ma dhici karto qofku inuu yidhahdo waxaan adigu waad ogtahay inay been tahay, dadku waa ku og yihiin, ha sheegin, ma dhici karto inuu yidhahdo, waa ku dhiirana. Maxaa yeelay manhajkooda waxaa ka mid wuxuu ku leeyahay markaad kun goor sheegto dadaa rumaysaa. Qof awal kula ogaa inay been tahay aa marka saa ugu celcelaydu ugu celcelaydu leeyahay waryaa niyo amay runta wax. Marka lama xishooday ku leeyahay. Xishoodka illa waa iimaani moogto, alxayaau min aliimaan. Xishoodkan dareemayda waa iimaan, iimaan wey. Laakiin haddii iimaanka lagaa siibo waxaad iskaga hadlaydaa wax adigu baad ogtahay inay dalaal yahay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiintu daacatun amrunaa arrinkeenu daacatun, waa ilaah addeecid, waa rasuul addeecid. Fa idaa barazuu markay baxaan min cindika agtaada ka baxaan nabiga suubanow, bayata waxay habeenkii ku tashanayaan daa'ifatun koox, kooxdoo minhum munaafiqiinta ka mid a, hayraladii hadalkii qayrkiis taquulu kooxdaas ay dhahayday cindaka agtaada, macnaha agtaada warkay ka laheed waraan ahaynay ku tashanayaan, inay ku jillaafeeyaan, diinta sirqoolaan, makri maleegaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana wallaahu allah yaktubu isagaa qoraa ma yubayituuna waxay ku tashanayaan habeenkii. Wax lumaya ma aha, makriga ay maleegayeen dhammaan malaa'iga ilahay leeya qora, waa la xifdina, berriyaa lagu maxkamadayna. Fa acrid canhum iskaga jeesa nabiga suubano, wa tawakal tala saaro cala allah. Makriga gaalada munaafiqiintu cadowgu ay kuu maleegayaan ilaahay u tala saaro. Qur-aanka fiiriya qaabka ugu hadla waa cajaa'ib, min bidaaya ilaa nihaaya. Gaalada makrigooda markuu ka hadlo, wayamkuru allah wallahu khayru lmaakiriin, inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Kulli qur-aanku ma yidhaahdo gaaladu makriyay maleegayaan, makri maleega marna qur-aanku ma yidhaahdo. U fiirsada qur-aanka, gaaladu makriyay iniin maleegayaan ee makri maleega. Laakiin haddii dagaal laga hadlo oo la yidhahdo waa inin diyaargaro, u diyaargaroobo wey, waa in la dagaalamayaan la dagaalama, waa sabrayaan dagaalka, waa ku sabrayaan ku sabra, wixii daahira ilahay wuxuu leeyahay iska celiy. Amaa makri markay tagto ilahay wuxuu leeyahay anay ii taalla, anay ii taalla. Wayamkuruuna wayamkuru allah wallahu khayru lmaakiriin, innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan famahil ilkaafiriin amhilhum ruwayda. Soo ma jeedid? Waa nuucaasoo kaleeto. Wallaahu yaktubu maa yubayituun fa acrid canhum wa tawakal cala allah. Aduu ilaahay tala saaro. Wixii makri iyo balaayo hoosaa la maleegayo waxa weeyaan taas adigu waxba kama qaban kartid, rabbi tala saaro, halkaasaa kaa kaafinayda. Wixii asbaabana adugu la imow bis. Hawluhu saas u kala duwan, asbaabta la imow ama makriga iyo balaayada iyo sirqoolka waxa weeyaan ilaahay baa fashilinaya. Wa tawakal tala saaro, ilaahay tala saaro. Waxaad tidhahdaa marka lagu yidhaha balaayaa la maleegayaa, xasbuna allah wa nicma alwakiil, saas iska dhe adugu. Wa tawakal tala saaro cala allaahi, allah korkiisa tala saaro. Wa kafaa billaah, allah ayaa ku filan wakiilan mid la tala saarto. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi.
Afalaa yatadabbaruuna ma waysan fiirfiirinayn alqur'aana qur-aanka? Walow kaana qur-aanku hadduu ka ahaa lahaa min cindi hayrillaah, allah qayrkiis agtiisa, lawajaduu waxay heli lahaayeen fiihi qur-aanka dhexdiisa ikhtilaafan iskhilaaf, iskhilaafkaasoo kaiiran fara badan. Waidaa jaa'ahum, munaafiqiinta markuu u yimaado amrun arrin, arrinkaasoo min alamni nabadgelyada ka mida, awil khawfi cabsida ka mida, adaacuu waa faafiyaan munaafiqiintu bihi amarka. Walow radduuhu hadday amarka u celi lahaayeen ila rasuuli rasuulka wa ilaa ulil amri iyo dadka talada u saaxiibka oo talada haya minhum mu'miniinta xaalo ay ka mid yihiin ulul amriga, la calimahu amarkaas waxaa ogaa lahaa aladiina dadka yastanbituunahu amarka la soo baxa minhum mu'miniinta xaalay ka mid yihiin. Walowlaa fadlullah, ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku tafadulay, wa raxmatu naxariis alle haddaysan jiri lahayn allah uu idin naxariistay, latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaydaana shaydaanka ilaa qaliilan in yar maahane. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu amraa addoommadiisa mu'miniintaa qur-aanka inay ku tadabburaan, macnihiisa fiirfiiriyaan, xukunkiisa ay fahmaan, xikmaddiisa ay gartaan, ayna u hoggaansamaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana, afalaa yatadabbaruuna miyaysan fiirfiirinayn alqur'aana qur-aanka? Ilaa qur'aanka ilaah wuxuu u soo dejiyey in lagu tadabburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab. In lagu tadabburo macnihiisa aad loo fiiriyo saasaa ilaahay u soo dejiyey, kadibna la raaco, kadibna la raaco. Haadaa kitaabun mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Waa kitaab barakaysan, raaca. Waa kitaab la soo dejiyo barakaysan, ku tadabbura. Marka in lagu tadabburo, marka macnihiisa la gartana la raaco, aa ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Sidaasaa ilahay u soo dejiyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana, walow kaana qur-aanku hadduu ka ahaa lahaa min cindi khayrillaah, allah qayrkiis agtiisa, sida ay mushrikiinta waxa weye munaafiqiinta ay leeyihiin nabigaa been abuurtay, asagaa sameeyey, waa loo soo meeriyey, sida munaafiqiintu leeyahay hadday run ahaa laheed oo qur'aankaanu allaah meelaan ahayn uu ka imaa lahaa, la wajaduu waxay heli lahaayeen fiihi qur-aanka dhexdiisa ikhtilaafan iskhilaaf katiiran fara badan. Wax iska soo wada hor jeedaa la arki lahaa. Soo ma jeedid? Aayad sidaan amrayda mid diidayda wax qoorta isku wada jiraa la heli. Mana laga helo qur-aanku saas isku wadda u socda. Qur-aanka dhammaantiis isku meel u socda. Welidaa sidaas daraaddeeda tasaatiirta iyo qawaaniinta wadciga banu aadamku dejiyo 24 sac laba qodobaa la isku haystaa lagu leeyahy. Qodobkan waa ogolaana, haddii qodob hebelaa diida, markaasaa la isku garaaca. Maxaa yeele banu aadam daciifaa dejiyo juhalaa. Laakiin qur-aankan allaha caliimkaah khabiirkaaha soo dejiyey, soo uma jeedid. Marka sidaas darteeda fiiri suuratu Alcimraan ama u imaanayda, qur-aanku waa lab aayaad muxkam ah oo umul kitaab. Muxkam waa maxe? Macno cad ayay caddaynayaan, wax kalena aqbali mayaan. Iyo aayaad mutashaabih ah oo macno tusaya ku cad, laakiin luqa carabi ahaan maahan maqsuudka sharciga, luqa ahaan aqbali kara si kale in loo fasiro. Labadaas u qaybsama qur-aanka iyo sunnada. Aayaad muxkam ah oo hal macno ku cad oo wax kale aqbalay, laa luqa ahaan walaa maqsad ahaan. Iyo aayaad mutashaabih ah oo waa maxay? Macno ahaan macnii xaq ah ayay ku cad yihiin, laakiin luqa ahaan sida kalena si kalena waa loo fasiri karaa. Ilaahi weyna dadkii marka labuu ka dhig raasikhiinta, dadka diinta ilaahay ku tarasuqay ku sugnaaday, waxa weeyaan aayaadka mutashaabiha waxay u soo celiyaan oo ku fasiraan aayaadka muxkamka dhammaan, markaasay muxkam u noqdaan oo dariiqa xaqaa qaadaan. Ilaahay waa ammaan. Kuwa waxa weeye zayqu ku dhacay ee lumay ee quluubta ka fidnoodayna aayaadka mutashaabiha ee luqa ahaan in macno qalada lagu fasiro luqada carabiga loo jiidi karo ay jiitaan, muxkamkana kuwaanay ku soo qasbaan. Markaasay fidnoobaan oo fitna ku dhacda. Soo uma jeedin? Fitno ay ku dhacdaa. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu maalin ku soo baxay saxaabada gobol ka mid ah oo aayad inta waxaweyn soo qaateen ku doodeen oo codkoodii kor u kacay. Nabigu carag ka muuqato, wejigiisu gaduutay a soo baxay, markaasuu ciid ku firdhiyey, ciidu ku firdhiyey. Mahlan yaa qowmi bi haada uhlikat ilumamu qablakum, war ka jooga tolow, sidaana lagu halaagay ummadihii idinka horreeyey.
Maxaa lagu halaagay? Biikhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim wa darbihim alkutuba bacdaha bibacd. Waxaa Ilaahay ku halaagay ku baabashay ummadihii hore waxa weeye nabiyaalka inay khilaafaan iyo kutubta alla soo dejiy inay isku garaacaan. Aayaddaana siday sheegeen, anna tana ii sheegay, maba laga helo qur-aanka laba aayad iska soo horjeedo, maba laga helo, diinka allena kuma jiro laba daliil iska soo horjeedo saxiixa, soo uma jeedid. Marka waa dalaal. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina alqur'aana lam yunazal yukadibu bacduhu bacda. Qur-aanka looma soo dejin gobolkiis gobolka kale inuu beeniyo, bal yusadiqu bacduhu bacdaa, aayadba aayaday rumaynay. Famaa caraftum minhu facmaluu bihi, waxaad garataan macnihiisa ku dhaqmoo ku camalfala. Wamaa jahiltum minhu farudduuhu ilaa caalimi. Waxa weye waxaad gara weydaanna Allaha ku caalimka u celiya, waxaad tidhahdaan Ilaaha garanaya anuu garanma, intaad garataanna ku camalfala. Marka ma bannaana qur-aanka in aayaadkiisa laysku garaaco. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waidaa jaa'ahum, munaafiqiinta hadduu u yimaado amrun arrin, arrinkaasoo min alamni nabadgelyada ka mid ah, awil khawfi ama cabsida ka mid ah, arrin nabadgelyo ku tacalluqda oo ummadda nabadgelyadooda ku tacalluqda ama cabsi iyo colaad ku tacalluqda, haddii ay munaafiqiinta u timaaddo, Ilaah wuxuu yidhi adaacuu bihi, waa faafiya, waa faafinaya, ka fiirsamayaan. Ciidanaan baxay, saasaa la sheegay, waa la jabshaa layidhi, waa la laayaa layidhi, waa guulaysteena, waa iska sheegaya ayagoon tasabudin, ayagoon hubsan. Mu'miniintana waxaa Ilaahay amray wararka inay iska hubsadaan, maxaa yeelay qofka been waxaa ugu filan intuu maqlo inuu sheego. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samica. Qofka waxaa been ugu filan wax alla wuxuu maqlo inuu dadka u sii sheego. Maxaa yeelay dhammaan waxa aad maqlaydaa run ma wada ahan, in badan oo aad maqlaydaa been ah, qaar ayaad maqlaydaa run ah, laakiin sheegiddooda fasaad ka dhalanayo. Dhammaan waxaasoo dhan ma bannaana sharciga islaamka inaad sii faafido. Intaad maqashay haddaad gudbido intaasaa dembi kuugu filan. Maxaa yeele waxaad maqlayda kulligood xaq ma wada ahan, baatilaa ku jira iyo been. Haddaad intii wada gudbido waa la hubaa inaad dambowday. Idan warka kuu soo gaara ka fiirso, hawada qaar badan siduu kuu soo gaaray yuusan kaaga gudbi, halkaasaa ku dhammaado. Hubso waxaa ka imaan kara hadalkan, xataa hadal run ah in la gudbiya xaaraan noqone marka gabal oo fasaad ka imaana, xaaraan qadcana ay noqone, dadaa isku dilee fasaada ka imaana. Marka wararka layskama wada gudbiyee waxa weeyaan waa la hubsadaa, wa khaasatan hadday ku saabsan tahay arrintu nabadgelyo ummadda dhan nabadgelyadoodii ama colaad ummadda, waxa weeyaan shakhsi iyo koox inay ka tashadaan amay ka hadlaan waa ayaandaro, waana fasaad fil ard. Maxaa la rabaa? Sidaan alla yidhi yaa la rabaa, fiirihe. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, walow raduuhu, amarkaas hadday u celi lahaayeen ila rasuuli rasuulka wa ilaa ulil amri, dadka talada u saaxiibka hadday u celi lahaayeen. Yay yihiin ulul amri? Horaan u soo marnay, alculamaa walumaraa, madaxda muslimiinta iyo culummada muslimiinta hadday u celi lahaayeen, la calimahu, amarkaas waxay gara lahaayeen aladiina dadka yastanbituunahu wax la soo baxa, dadka qur-aanka iyo sunnada fiqiga kala soo bixi karaa waxay gara lahaayeen maa yanbaqii an yufashaa wamaa yanbaqii an yuktam, waxa ku habboon in la faafiyo iyo waxa ku habboon in la qariyo, iyagaa kala gala lahaa. Marka waxa waajib ku ah ummadda oo dadweynaha ah, marka arrintu ay arrin guud tahay ee nabadgelyada ummadda taabanayda ama colaad keeni karta, inaysan ayagu faafine ahlulcilmiga iyo madaxda mu'miniinta ay u celiyaan oo ayagu ay waxa weeyaan ka fakaraan maxaa ku habboon in la faafiyo, maxaa ku habboon in la qariyo, maxaa ka imaan kara. Sidaasaa waajib ku ah. Maxaa yeelay maslaxo guud ah ku xidhan, mafsado guudna waa ka imaan kartaa. Marka waa sifa munaafiq inaad iska waddo adugu wax ummadoo dhan dhibaata uga imaan karto, adoo waxa weeye shakhsi iska kaligi socda. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, lacalimahu waxaa ogaa lahaa aladiina dadka yastanbituunahu la soo baxo kitaabkii sunnada wax kala soo baxa ee waxay ogaa lahaayeen maa yenbaqii an yufashaa wamaa yenbaqii an yuktam, dadkaasaa ogaa lahaa minhum mu'miniinta xaalay ka mid yihiin dadkaasu. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku tafadulay Oo mar alla markaad qaldantaanba waa laydin toosine, aayadaa soo dege, dariiqa habboonaa laydiin sheege, dariiqa baatilkaa laydinkaga dige. Haddaan fadligaas alle jiri lahayn, wa raxmatu ilaahay naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, oo xaqaas uu idin caddaynaa uu idinkugu naxariisanaa, la tabactumu shaydaana, shaydaankaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan in yar maahan shaydaanka ayaad raaci lahaydeen. Tanaana ka mid ah oo shaydaan raaciddii waxaa ka mid ah ummadda nabadgelyadooda iyo colaadooda in dad gaaru ka hadlaan. Waa fasaad fil ardi, diinkii adduunyada labada waa ku baaba'aya. Waa in waxa danta caamkaa ah ee khaasatan colaad caama iyo nabadgelyo caama ku xiran waa in ummadda madaxdooda iyo culum.